Baddaasna Kenya iska dhaafe, Afrika ma qaadan karta.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo horey shaaca uga qaaday inay ku dhawaaqi doonto 12-ka bisha Oktoobar xukunka kama dambaysta ah ee dacwadda badda Soomaaliya oo ay Kenya muranka gelisay, ayaa qoraal ay soo saartay goordhow waxa ay ku sheegtay in beri oo Talaado ah, saacaddu markay tahay 3da galabnimo, ay ku dhawaaqi doonto natiijada kiiska badda. Xukunka maxkamadda ee beri ayaa waxaa maanka ku hayo shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo muddo 7 sano ah sugayay maalinta kama dambaysta ah ee go'aanka maxkamadda caalamiga ICJ. Guuxa shacabka ayaa sii xoogeystay markii kal hore maxkamaddu ay ku dhawaaqday in 12-ka bishan Oktoobar aan ku guda jirno ay ku dhawaaqi doonto xukunka biyaha muranka ee gelisay dowladda aan dariska nahay ee Kenya, taas oo ay hore u sheegtay in aysan aqoonsan doonin go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda. Yeelkeeda, beri ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay isha ku hayaan go'aanka ugu dambeeya ee kiiska muranka badda dhaliyey ee labada dal. Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan ula hadlay warbaahinta gudaha ayaa si xoogan u soo dhoweeyey in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay beri sii doonto qayb ka mid ah biyihii ay dooda gelisay dowladda Kenya oo aan dariska nahay, taas oo si xaqa u lahayd dowladda Soomaaliya. Waxayna markaasi sugayaan beri go'aanka kama dambaysta ee maxkamaddu ay ku dhawaaqi doonto 9-ka galabnimo, iyadoo wafdi heer sare ah oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ay gaareen magaalada Hague, halkaas oo markaasi beri ka qaybgalayaan go'aanka ugu dambeeya ee maxkamadda.
Bad aan leenahay oo annaga xaq u leenahay nagu haysteen, wixii ay ku tala ay baqaal ay ku tashanayeen waxaan ahayn u soo baxay in badda looga guulaystana way ogaadeen, saasaa keentay inaan dacwada ka bixina.
Soomaali waa Soomaali, Soomaali Soomaaliya iskale. Baddaas annagaa leh. ICJ ha xukuntaa miyay xukumin? I don't know. Wax yaraan ixtiraameynaa ixtiraamka caalamka. Haddii laga baxana adduunka muruq waay, Soomaalina muruq waa haysaa. Waxa la dhex dhigi wax yar, waxaasna way dhammaanayaan. Adeer, badda Soomaaliya iska leh, shanta Soomaaliya iska leh. Baddaasna Kenya iska dhaafe, Afrika ma qaadan karta. Maraykan iyo Ingiriis gadaal ugu rakabnaada, waxa ma ka qaadi karaan badda.
Kenya waxay isku dayeysaa inay carqaladaysa natiijadaas. Horta maxkamadda waa maxkamad madax bannaan oo adduunka dhan u dhexaysa. Kenya oo ilaa bilow ilaa midhammaad dacwadan ka qayb galaysay, in maanta oo natiijadii la sugaya ay diiddo, waxay macno u tahay ama macnaha oo ay macnaynaysaa waxa ay Kenya damacsan tahay. Annagu waxaa weeye muhiimadda maanta waxaa weeye in uun xukunkaa leela. Xukunkaa haddii uu dhaca waa bes macnaha. Intaa kadib annagu waxa uu nagala sugayaa baddeenna oo adduunka markhaati nooga yahay inaan annagu leenahay inaan iska dhicinno Kenya haddii aysan joojin. Waxaa ummadda Soomaaliyeedna Ilahay waxaan ka rajaynaynaa intaa ku midowda oo ay nasri noo noqoto intaa.
Waxaa la gudbo in maaragtay la taageero baddaas si lagu heli lahaa. Walba inta maxkamadda Hague markay ay soo saarto, in baddaas la geeyo, ciidamo la geeyo oo badda la ilaasho, wixii khayraadka ku jira laga soo saaro, in dibadbaxyo loo sameeyo waayo oo la soo dhaweeyo badda in la soo dhaweeyo waayo haddii la helo.
Liibaan Cabdi Warsame.
Baddaasna Kenya iska dhaafe, Afrika ma qaadan karta.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo horey shaaca uga qaaday inay ku dhawaaqi doonto 12-ka bisha Oktoobar xukunka kama dambaysta ah ee dacwadda badda Soomaaliya oo ay Kenya muranka gelisay, ayaa qoraal ay soo saartay goordhow waxa ay ku sheegtay in beri oo Talaado ah, saacaddu markay tahay 3da galabnimo, ay ku dhawaaqi doonto natiijada kiiska badda. Xukunka maxkamadda ee beri ayaa waxaa maanka ku hayo shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo muddo 7 sano ah sugayay maalinta kama dambaysta ah ee go'aanka maxkamadda caalamiga ICJ. Guuxa shacabka ayaa sii xoogeystay markii kal hore maxkamaddu ay ku dhawaaqday in 12-ka bishan Oktoobar aan ku guda jirno ay ku dhawaaqi doonto xukunka biyaha muranka ee gelisay dowladda aan dariska nahay ee Kenya, taas oo ay hore u sheegtay in aysan aqoonsan doonin go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda. Yeelkeeda, beri ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay isha ku hayaan go'aanka ugu dambeeya ee kiiska muranka badda dhaliyey ee labada dal. Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan ula hadlay warbaahinta gudaha ayaa si xoogan u soo dhoweeyey in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay beri sii doonto qayb ka mid ah biyihii ay dooda gelisay dowladda Kenya oo aan dariska nahay, taas oo si xaqa u lahayd dowladda Soomaaliya. Waxayna markaasi sugayaan beri go'aanka kama dambaysta ee maxkamaddu ay ku dhawaaqi doonto 9-ka galabnimo, iyadoo wafdi heer sare ah oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ay gaareen magaalada Hague, halkaas oo markaasi beri ka qaybgalayaan go'aanka ugu dambeeya ee maxkamadda.
Bad aan leenahay oo annaga xaq u leenahay nagu haysteen, wixii ay ku tala ay baqaal ay ku tashanayeen waxaan ahayn u soo baxay in badda looga guulaystana way ogaadeen, saasaa keentay inaan dacwada ka bixina.
Soomaali waa Soomaali, Soomaali Soomaaliya iskale. Baddaas annagaa leh. ICJ ha xukuntaa miyay xukumin? I don't know. Wax yaraan ixtiraameynaa ixtiraamka caalamka. Haddii laga baxana adduunka muruq waay, Soomaalina muruq waa haysaa.
Waxa la dhex dhigi wax yar, waxaasna way dhammaanayaan. Adeer, badda Soomaaliya iska leh, shanta Soomaaliya iska leh. Baddaasna Kenya iska dhaafe, Afrika ma qaadan karta. Maraykan iyo Ingiriis gadaal ugu rakabnaada, waxa ma ka qaadi karaan badda.
Kenya waxay isku dayeysaa inay carqaladaysa natiijadaas. Horta maxkamadda waa maxkamad madax bannaan oo adduunka dhan u dhexaysa. Kenya oo ilaa bilow ilaa midhammaad dacwadan ka qayb galaysay, in maanta oo natiijadii la sugaya ay diiddo, waxay macno u tahay ama macnaha oo ay macnaynaysaa waxa ay Kenya damacsan tahay. Annagu waxaa weeye muhiimadda maanta waxaa weeye in uun xukunkaa leela. Xukunkaa haddii uu dhaca waa bes, macnaha intaa kadib annagu waxa uu nagala sugayaa baddeenna oo adduunka markhaati nooga yahay inaan annagu leenahay inaan iska dhicinno Kenya haddii aysan joojin. Waxaa ummadda Soomaaliyeedna Ilahay waxaan ka rajaynaynaa intaa ku midowda oo ay nasri noo noqoto intaa.
Waxaa la gudba in maaragtay la taageero baddaas si lagu heli lahaa. Awalba inta maxkamadda Hague markay soo saarto, in baddaas la geeyo, ciidamo la geeyo oo badda la ilaasho, wixii khayraadka ku jira laga soo saaro, in dibadbaxyo loo sameeyo waayo oo la soo dhaweeyo badda in la soo dhaweeyo waayo haddii la helo.
Liibaan Cabdi Warsame.
Baddaasna Kenya iska dhaafe, Afrika ma qaadan karta.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo horey shaaca uga qaaday inay ku dhawaaqi doonto 12-ka bisha Oktoobar xukunka kama dambaysta ah ee dacwadda badda Soomaaliya oo ay Kenya muranka gelisay, ayaa qoraal ay soo saartay goordhow waxa ay ku sheegtay in beri oo Talaado ah, saacaddu markay tahay 3da galabnimo, ay ku dhawaaqi doonto natiijada kiiska badda. Xukunka maxkamadda ee beri ayaa waxaa maanka ku hayo shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo muddo 7 sano ah sugayay maalinta kama dambaysta ah ee go'aanka maxkamadda caalamiga ICJ. Guuxa shacabka ayaa sii xoogeystay markii kal hore maxkamaddu ay ku dhawaaqday in 12-ka bishan Oktoobar ee ku guda jirno ay ku dhawaaqi doonto xukunka biyaha muranka ee gelisay dowladda aan dariska nahay ee Kenya, taas oo ay hore u sheegtay in aysan aqoonsan doonin go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda. Yeelkeeda, beri ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay isha ku hayaan go'aanka ugu dambeeya ee kiiska muranka badda dhaliyey ee labada dal. Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan ula hadlay warbaahinta gudaha ayaa si xoogan u soo dhoweeyey in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay beri sii doonto qayb ka mid ah biyihii ay dooda gelisay dowladda Kenya oo aan dariska nahay, taas oo si xaqa u lahayd dowladda Soomaaliya. Waxayna markaasi sugayaan beri go'aanka kama dambaysta ee maxkamaddu ay ku dhawaaqi doonto 9-ka galabnimo, iyadoo wafdi heer sare ah oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ay gaareen magaalada Hague, halkaas oo markaasi beri ka qaybgalayaan go'aanka ugu dambeeya ee maxkamadda.
Bad aan leenahay oo annaga xaq u leenahay nagu haysteen, wixii ay ku tala ay markaa ku tashanayeen waxaan ahayn u soo baxay. In badda looga guulaystana way ogaadeen, saasaa keentay inaan dacwada ka bixina.
Soomaali waa Soomaali, Soomaali Soomaaliya iskale. Baddaas annagaa leh. ICJ ha xukuntaa miyay xukumin, I don't know. Wax yaraan ixtiraameynaa ixtiraamka caalamka. Haddii laga baxana adduunka muruq waay, Soomaalina muruq waa haysaa. Waxa la dhex dhigi wax yar, waxaasna way dhammaanayaan. Adeer, badda Soomaaliya iska leh, shanta Soomaaliya iska leh. Baddaasna Kenya iska dhaafe, Afrika ma qaadan karta. Maraykan iyo Ingiriis gadaal ugu rakabnaada, waxa ma ka qaadi karaan badda.
Kenya waxay isku dayeysaa inay carqaladaysa natiijadaas. Horta maxkamadda waa maxkamad madax bannaan oo adduunka dhan u dhexaysa. Kenya oo ilaa bilow ilaa midhammaad dacwadan ka qayb galaysay, in maanta oo natiijadii la sugaya ay diiddo, waxay macno u tahay ama macnaha oo ay macnaynaysaa waxa ay Kenya damacsan tahay. Annagu waxaa weeye muhiimadda maanta waxaa weeye in uun xukunkaa leela. Xukunkaa haddii uu dhaca waa bes, macnaha intaa kadib annagu waxa uu nagala sugayaa baddeenna oo adduunka markhaati nooga yahay inaan annagu leenahay inaan iska dhicinno Kenya haddii aysan joojin. Waxaa ummadda Soomaaliyeedna Ilahay waxaan ka rajaynaynaa intaa ku midowda oo ay nasri noo noqoto intaa.
Waxaa la gudba in maaragtay la taageero baddaas si lagu heli lahaa. Awalba inta maxkamadda Hague markay soo saarto, in baddaas la geeyo, ciidamo la geeyo oo badda la ilaasho, wixii khayraadka ku jira laga soo saaro. In.